معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلم كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلم كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رد الحقوق إلى أهلها، xuquuqda oo loo celiyo ehelkeedii, mowduuc aad iyo aad muhiimaddiisa u leh. Waxa ay tahay addoonku mar haddii uu addoon Ilaahay yahay, xaq ayaa saaran, xuquuq baa dushiisa ah, xaq Ilaahay baa dushiisa ku waajibay oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caabudo keligii oonu cibaadada Ilaahay cid kale wax ka siinin. Waxaa ka mid ah xuquuqda tirada badan ee aadanaha kale ay ku leeyihiin iyadana inuu guto. Waxaa rasuulkeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayo: lata'udunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Waxa uu rasuulkeennu leeyahay: wallee weydun gudi oo weydun gudi xuquuqda ayaydun u gudi oo u celin ehelkeedii maalinta qiyaamada, jeeroo loo qisaaso neefkii ambaridii seenyada ahayd oo aan geesaha lahayn, ridii geesaha lahayd herdidii iyo geesaha ay ku dhifatay loo qisaaso oo looga jaro. Halkaas xadiiskaas waxau rasuulku saadiqulmasduuqu inoogu sheegaya calayhi salaatu wassalaam in xaqa kan la gudayo oo loo gudayo ehelkeedii maalinta qiyaamada, in xaq dayacmayaasa uusan jirinba, wax kale iska daa. Ilaa xad baa uu rasuulku tilmaamay tii oo ay tahay xataa bahaayimka wixii kala gaadhay in laysaga qisaasayo, laysaga goynayo. Markay sidaa tahay, muhiimadda meesha ku jirta waxaa weeye qof walbaaba mar haddii xaq lumayaa uunu jirin oo xagga Ilaahay aanu wax ka lumayaa jirin, inta goori goor tahay qof walbaaba inuu wixii xaq ah ee lagu leeyahay uu guto oo celiyo, ehelkiisii u celiyo. Xadiis baa jiray Caaisha laga warinayo, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxay tidhi: nin baa rasuulka soo hor fadhiistay oo u yimi sala allahu calayhi wasalam, waxaana uu rasuulka ku yidhi: rasuulkii Ilaahaygayow, waxaan leeyahay laba addoon, labada addoon been bay ii sheegaan, way i khiyaameeyaan, way igu caasiyaan, anna waan caayaa, waan garaacaa. Maxaa markaasi arrinkaygu yahay? Aniga iyo iyagu arrinkooda bal wax nooga sheeg. Rasuulkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waa la xisaabayaa khiyaamada ay kugu khiyaameeyeen iyo caasigarowga ay kugu caasigaroobeen iyo beenta ay kuu sheegeen intaba, iyo ciqaabta iyaga aad ciqaabtay intoo dhan baa la xisaabaya. Haddii ay ahaato ciqaabtaada aad ciqaabtay iyagu mid u dhiganta dembiyadii ay galeen oo aan waxba isugu kiin hadhin adiga iyo iyaga toonna, waa mid. Haddiise ciqaabtaadu ay ahaato iyo ciqaabka iyo tacdiibka aad u geysatay uu ahaado mid ka yar dembiyadii ay galeen, adiga ayaa dheeraad ku yeelan doona. Haddiise ciqaabkaaga aad ciqaabtay iyagu uu ahaado mid ka sarreeya oo ka kor ah dembiyadoodii, iyaga ayaa lagaaga qisaasi doonaa intii dheeraadka ahaydeed u geysatay. Ninkiibaa markaa iyada ah waxa uu bilaabay inuu aada u murugoodo oo ooyo.
Waana qeyliyey. Waxa uu yidhi, markaasaa rasuulku wuxuu ku aqriyey oo uu yidhi, miyaadan aqriyin Ilaahay kitaabkiisa, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a. Marka miisaanadii cadaaladda ee cadaaladda u saaxiibka ahaa la dejiyo maalinta qiyaame, ayada oo aysan cid la dulminayaa aysan jirin, oon siyaado iyo nuqsaan midna aysan jirin. Markii aayadda ayada lagu aqriyey, ninkii wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulkii Ilaahayow, waxaad aan kugu maragelinayaa in ay aan xoreeyey nimankaasi say u dhan tihiin. Ninkaasi wuxuu ka baqayaa xuquuqdaasi laga yaabo inay dheeraad ku yeeshaan maalinta qiyaame, oo uu rasuulku yidhi haddii ciqaabkii aad ciqaabtay uu dheeraad ka yeesho dembigii iyagu ay kula kaceen, waxay yeelanaysaa in xuquuqdaasi dushaada ay ahaato. Intaasi baa saamaysay, saamayn aad iyo aad u weyn ayay u yeelatay gebi ahaanbana. Markaasi sidaa darteed buu u xoreeyey hor Ilaahay. Waxaynu iyadana wax ka odhanaynaa amba aynu tilmaami doonaa marka Ilaahay leeyahay waida alwuxuushu xushirat, dugaaggii marka lasoo kulmiyo oo meel laysugu keeno maalinta qiyaame, wax kale iska daa, Ilaahay agtiisa waxa qoran acmaashii bahaa'imka iyo xasharaadkaa qoran. Mid walba waxa uu galay iyo waxa uu geystay kitaab la yidhaahdo Lowxulmaxfuud buu ku qoran yahay. Wax Ilaahay ka dayacmaya amba ka lumaya ma jirto. Sidaa darteed waxaa loo kala qaybin doonaa oo loo kala xukumin doonaa ciddii wax dulmiday, ciddii ay dulmiday, xataa bahaa'imka iyo xasharaadka kay ku tahay oo loo kala qisaasaya khalqigii oo dhan. Hadday ri aan geysan lahayn tahay iyo mid tii geesaha lahayd, hadday tahay quraanjo iyo quraanjo, wax walba waa loo kala qisaasaya. Rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Xaqaasi weyniga uu leeyahay, iyada oo laga baqayo xadiiskii qudsiga ahay ee uu rasuulku rabbigiisa ka warinayey baa waxa uu tilmaamayaa in uu rabbi leeyahay, addoommahaygiiyow, anigu dulmiga iyo tacadiga iyo gardaranka waan xarimay, nafteydaan ka xarimay, idinka dhexdiinnana waan xarimay. Mar hadday sidaa tahay haysdulmina. Waxaa haddaba markii meesha ku jira uu yahay in xuquuqda ehelkeedii loo celiyo. Xuquuqda ehelkeeda loo celinayana waxa ugu weyn uguna mudan oo isagana soo gelaya xaqii Ilaahay lahaa oo addoomihiisa uu ku lahaa, kaas oo ah inay cibaadadu nooc ay u tahayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula yimaadaan, Ilaahay amarkiisa inay qaataan oo ay fartoomaan, Ilaahay wixii uu ka reebay oo ka nahiyey inay ka reebtoomaan oo ka hadhaan, inay sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey ay sharci ka dhigtaan oo isku dhaqaan iskuna xukumaan oo naftooda iyo nafahoodaba ay ku dabaqaan, in ay sidoo kale wixii kale ee xuquuq ah oo ay isku leeyihiinna ay kala qaataan si sax ah. Facdi kula dii xaqin xaqah, sida uu rasuulku u leeyahay mid walba xaqiisii mari oo xaqiisii sii. Qof walbaaba xaq buu leeyahay. Ninka raaciga ummadda mas-uulka uu xaq buu leeyahay, raciyadda uu xukumaana xaq bay leeyihiin. Mid walbaaba waxaa la rabaa xaqiisa inuu qaato oo xaqiisa la mariyo oo la siiyo. Ninka iyo afadiisa uu qabaana xaq iyo xuquuq bay isku leeyihiin. Mid walbaaba xaqiisa inuu helo waa lagama maarmaan. Waalidka iyo weladku xaq ayay isku leeyihiin.
Waa in ay xaqoodii kala helaan. Dadka wada shaqeeya amba mas-uuliyadda iyo waxa oo dhan xaq iyo xuquuq iyo xurmad bay isku leeyihiin. Qof walbaaba xaqiisa in la mariyo oo la siiyo. Xataa bahaayimka iyo xoolaha aynu dhaqanno xaq bay leeyihiin oo ay tahay in la siiyo oo aan la dayicin, laguna tacadiyin oo lagu dayac muuqdo aan lagu samaynin oo loola qastayo, oo raxmad iyo naxariisad badani ay jirto. Ilaa mayeedhaankaasi haddii aysan iyagu hadlaynin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacanta kuu geliyey, imtixaan bayna tahay. Berri ka maalinna xaqaasi, ilaa xaqa ugu weyn oo xaqa Ilaahay ah, ilaa xaqa aadanuhu isku leeyahay dhexdiisa, ilaa xaqa xataa xayawaanka, mid walba waa laysweydiin doonaa, waana layska xisaabi doonaa. Qof walbaabana markaa isaga oo selem ah oo bed qaba oo fayow oo caafimaad qaba oo aan waxba lagu lahayn oo cid eed u sheeganaysa aysan jirin in uu Ilaahay la kulmo ayaa beegan. Maxaad u malaynaysaa markaa dadka iyagu dadka xuquuqdooda, haddii ay tahay naftoodii amba dhiiggoodii, haddii ay tahay maalkoodii iyo hantigoodii, haddii ay tahay cirdigoodii iyo sharaftoodii, haddii ay tahay waxa oo dhan ku tumanaya, kuwaasi waa kuwa aad iyo aad u dhiiran. Ilaahay hortiisa maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay ayaa arrin baa halkaa taalla weyn. Maalintaasi argagaxa badani jiro, murugta iyo maraaro dilaaci badani ay taallo, waa maalinta Ilaahay dadka u xaqaybinayo, waa maalinta ay adeegayso xukumkii caadilka ahaa, cadaaladdii runta ahayd ee rasmiga ahayd, insaafkii iyo garsoorkii dhabta ahaa ayaa maalintaa iyada ah adeegaya. Intaa ka horeysa waxa aynu leenahay nin Ilaahay ka dambeeya kabtii ma yeela. Mar haddii qofka diiwaano fara badan ay jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looxulmaxfuud iyo kutub iyo wax walba ay wax ugu qoran yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo uu sii og yahay oo wax ka daymoon aysan jirin, waxaa loo baahan yahay qofku inta goori goor tahay xaq walba meeshiisii inuu dhigo. Haddii ay tahay xaqa Ilaahay ku leeyahay, inuu say tahay uga soo baxo oo guto oo ka soo dhalaalo. Xuquuqda kale ee lagu leeyahay cid kastaaba ha ku yeelatee, ayadana inuu mid walba meesheedii dhigo oo ka soo baxo oo ka soo dhalaalo ayaa loo baahan yahay. Waxaan inoo wada rajaynayaa dhammaanteenba in Ilaahay ina solonsiiyo oo ina waafajiyo camalka kiisa habboon ee hagaagsan. Haddii aysan taasi dhicin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintiisa iyo ilhaamintiisa aynaan helin, waxay noqonaysaa qofku berri ka maalin in xaqa iyo xuquuqdaasi uu celin waayey loo qabsado. Waxyaabaha ugu waaweyn ee muhiimka ah waxaa ka mid ah ammaanada. Addi lamaana ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak. Waxaa ka mid ah ammaanada. Waxaa la yidhi u gud ammaanada ciddii ku aamintay, siday tahay ugu gud. Ha khiyaamaynin adiga kii ku khiyaameeyey, oo ha is odhanin adiga baa mar buu kugu dayeeyey, adna mar ku day, ha odhan. Ammaanadaasi waxay ka mid tahay mas-uuliyaadka waaweyn amba xilalka waaweyn ayay ka mid tahay oo ahamiyaddeeda weyn leh, waana waxyaabaha lagu garto calaamadaha aakhiru zamanka. Marka ammaanadu xumaato, waa aakhiru zamanka calaamadihiisa ayay ka mid tahay. Waa waxyaabaha lagu fahmo amba lagu garto haddii ammaanadii la dayaco oo cid aan ehel u ahayn wax loo dhiibo, in ay tahay markaasi qiyaamadii amba saacaddii oo kaabiga ku soo saartay. Waxaan dhammaantiinba inoo rajaynayaa Ilaahay inuu inaga dhigo kuwo ku toosan dariiqii Ilaahay inoo jeexay, rasuulkiisuna inoo bayaamiyey oo inoo caddeeyey, oo aynu gudanno xaq kasta, xaq Ilaahay iyo xaq aadame, mid walba meeshiisii aynu dhigno. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Yaah, iska jir.
Waan ku salaama wada Cabdulle.
Dantaada ka warran?
Su'aal.
Taasu aakhiray isuge.
Saas hadhihina, u jawaab.
Armaqal adigaba yaa kaa xiga minaad u jawaabe.
Ciidda sanadkan ka warrama.
Gabdhaha nasiibkooda wiilasha waa ugu jirtaa.
Eebbaagoo shirkadda Haldoor Fashion sanadkan wiilasha lebiskoora laguma gaaro.
Oo maxay u hayaan?
Dharka Asad Collection Fashion.
Hay, Asad libax maaho?
Mugay gashtaan dharka Asad Fashion, igaartu libaax iyo kaaba u ekaahaaya.
Oo maxaad ku tidhi?
Yaa adigu muggaad libaax aragta saad naqahe.
Naxdin xabad xabadaat intuu ii istaage.
Ha kula jirto dharka Asad Fashion wiilkii loo geliyaana qurux darteer xaadaa xabad xabad kuu roogroogsahaysa.
Hayabal.
Ehe inabe.
Weliba kalar kasta ayaad ka helaysaa.
Waa zaas.
Waana qurux iyo istaylka ugu dambeeyey.
Abaaballa.
Muggow dhasho ilaa uu ka qaangaarana waa loo helaa.
Macnaha waa 6 bilood jirkiisa ilaa iyo 15 sano jirkiisa.
Oo xaggee laga hela aan wiilasha u doontee?
Goob kastoo dhar lagu gado.
Ama Hal Door Fashion oo xafiiskooda uu ku yaalo Bakaaraha, suuqii hore ee Cali Dheere, ex xaruntii Dahabshiil, ama kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.